Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qodobadaan idinkuga haynana waxaa ka mid ah, waxaa lagu soo warramaya inay socdaan wadaxaajoodyo lagu doonayo in lagu dejiyo xiisadda gobolka Bariga Dhexe ka aloosan, laakiin dhanka Maraykanka waxaa ka soo baxaya warar sheegaya in sababaha Trump dagaalka u joojiyey inay tahay iyadoo ay yaraanayaan nidaamyada difaaca hawada ee loogu talagalay inay ka hortagaan gantaalada Iiraan. Laakiin warkaasi war ka duwan waxa uu ka soo yeeray ergeyga Maraykanka u fadhiya Qaramada Midoobay oo sheegaya in Madaxweyne Trump uu fursad siinayo diblomaasiyadda, islamarkaasna ay diyaar u yihiin duulaanka inay xoojiyaan. Dhanka Iiraanna, ciidamada waddankaasi ayaa sheegaya dagaalka inay ku guulaysteen, islamarkaasna ay joojinayaan duqeymaha haddii Maraykanku uu joojiyo, haddii uusa joojinna inay sii wadi doonaan beegsiga saldhigyadiisa militariga. Madaxweynaha waddanka Siiriya Axmed Al-Sharaac ayaa meesha ka saaray in dagaal ay la galaan Xisbullah. Arrintanna waxay ku soo aadaysaa xilli Maraykanku ay ku riixayeen, gaar ahaan Madaxweyne Trump, in Syria iska horimaadyo ay la gasho dagaalamayaasha ururka Xisbullah. Ukraine waxaa laga soo warinayaa duqeymo culus Ruushku saaka inuu ku qaaday goobo ka tirsan waddankaasi. Dhimashada dhaawac ayaa lasoo warinayaa, iyadoo dagaalkuna uu sii xoogeysanayo. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale iyo falaqayntii iyo wixii war ah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Caawa.
Ilo ku dhow dhow Iiraaniyiinta ayaa sheegaya in Iiraan ay joojin doonto weeraradeeda haddii dowladda Maraykanku ay sii wado in ay joojiso weerarada ka dhanka waddanka Iiraan. Iiraan ayaa waxay xaqiijiyeen in Iiraan ay fariin u gudbisay dowladda Maraykanka, waa sida hadalka loo dhigay, waxaana hoosta laga xariiqay in Iiraan ay shaki weyn ka qabto iyo didiilada laga muujinayo Maraykanka inuu dagaalka joojinayo ama weerarka joojinayo. Aragtida Iiraan ay qabto ayaa waxay tahay in Maraykanku uu dagaalka u joojinayo sababo farsamo, ee wax xaqiiqa ah oo Maraykanku ku tilaabsan kara ma jiraan. Dhinaca kale, Mike Waltz oo ah safiirka Maraykanka u fadhiya Qaramada Midoobey ayaa sheegaya Trump in uu weerarada Iiraan u joojiyey si uu u ogolaado in diblomaasiyadda ay fursad hesho, waa siduu hadalka u dhigay. Waxa uu ka hadlayey shir, wuxuuna sheegay shirkaasi marka kasoo baxay wareysi uu bixiyey in uunan faahfaahin dheeraada ka bixinaynin dabeecadda dagaalka iyo wadahadalada Maraykanka iyo Iiraan siduu noqon doono. Hase ahaatee, toddobaadka dabeeqadiisa waxaa jira dagaalkii inuu xoogaa hakaday. Wasaaradda dagaalka ee waddanka Maraykanka ayaa joojisay duqeyntii ay ku waday waddanka Iiraan kadib markii 13 habeen oo xiriira ay duqeynaysay. Hase ahaatee, toddobaadka dabeeqadiisa wararka soo baxaya waxa ay sheegayaan in aanan wax duqeyn ay dhicin. La taliyaha hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan ayaa waxa uu u sheegay wakaaladda wararka ee Tasniim, Major General Yaxya Raxiim Safavi, in ciidamada Iiraan ay muquuniyeen cadowgii soo weeraray. Safani ayaa intaas ku daray adkeysiga shacabka Iiraan iyo kooxaha iska caabintooda ayaa door libaax ka qaatay in ay qaabeyn doonaan mustaqbalka arrimaha ka dhacaya gobolka Bariga Dhexe. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in barnaamijka nuclearka waddanka Iiraan ay waajib tahay in lasoo afjaro marka laga gudbo in heshiis diblomaasiyadeed la gaari karo. Isagoo la hadlayay mid kamid a warbaahinta Maraykanka ayuu Netanyahu sheegay in colaadda lagu soo gabagabeeyo in xukuumadda Iiraan xukunka laga tuuro ama in loo baahan yahay in barnaamijka nuclearka ay joojiso. Hadalladan ayaa imaanaya iyada oo xiisadda gobolka ay cirka isku shareertay, islamarkaana ay socdaan dadaallo, sida hadalka loo dhigay, wadaxaajooda oo barnaamijka nuclearka waddanka Iiraan wax looga qabanayo, halka ay suuragal tahay in howlgallada military ay sii socdaan oo caalamka o dhan uu walwala ka qabo. Madaxweynaha waddanka Suuriya Axmed al Sharaac ayaa sheegay Suuriya inaynan ku talo jirin in ay faragelin military ku samayso waddanka Lubnaan marka laga gudbo in ay dhibaato kala dhexayso ururka Xisbullah. Warbixinada iyo hindisaha dowladda Maraykanka ee tilmaamaya in Suuriya laga yaabo in ay bedesho Israa'iil, iyadoo ay soo baxayaan Ayaa waxa uu la hadlay mid ka mid ah idaacadaha, wuxuuna Shareec ku nuxnuxsaday Suuriya bartilmaameedkeedu waxa weeye siday uga baaqsan lahayd in colaad ballaarata ay gobol ka dhacdo, danna uguma jirto in ay dagaal la gasho Israa'iil. Wuxuuna dabool ka qaaday in saraakiisha Suuriya ay ka shaqeynayaan lana shaqeynayaan dalal kale sidii wadaxaajood xagga amniga loola gaari lahaa Israa'iil. Haddii lagu guuleysto, ayuu sheegay, heshiiskaasi waxaa dhabaha u xaarayaa heshiis wax ku oola oo lagu ilaalinayo danaha waddanka Suuriya iyo deegaanadii ay Israa'iil muddada dheer ka haysatay Golan Heights. Sharaac ayaa waxa uu sheegay heshiis kasta oo mustaqbalka la gaaro in mudnaanta koowaad la siinayo xasiloonida, iyadoo aan wax tanaasul laga samayn xuquuqda aas-aasiga ee qaran ee waddanka Suuriya. Warbaahinta waddanka Iiraan ee IRIB la yiraahdo ayaa ku waramaysa in guddiga baarlamaanka u qaabilsan amniga qaranka ay dib u eegis ku sameynayaan qaraar qabyo qoraal ah oo lagu maareynayo marinka Hormuus, waxaana ka qayb qaadanaya dadka qaanuunka yaqaana ee cadaaladda, dhaqaalaha iyo guddiyaal kale. Iiraan faahfaahin dheeraada kama bixin qoraalkaasi waxa ku yaala ama waxa ka mid ka ah. Hase ahaatee, saraakiil ayaa hore u sheegay inay ku tala jiraan in la qarameeyo marinka Hormuus, laguna soo rogo gaadiidka halkaasi maraya inay khidmad bixiyaan. Cali Nikaab oo ah ku-xigeenka afhayeenka baarlamaanka ayaa sheegay bishii May nuqulkan qabyo qoraalka ah in lagu xusay in Israa'iil gaadiid bad ay leedahay in aanan loo ogolaan doonin inay maraan marinka Hormuus, halka maraakiibta dowladaha cadowga ana sidoo kale loo diidi doono inay marinka Hormuus maraan ilaa iyo intay ka bixinayaan magdhow la xiriira waxyeelada ay geysteen dagaalka. Sultaan Al Arada oo xubin ka ah ee golaha xukuma ee dowladda caalamku aqoonsan yahay ee Yeman ayaa ku dhawaaqay in dagaal ay diyaar u yihiin military iyo diyaar garow amni, oo uu ku tilmaamay inay colaad la geli doonaan Xuutiyiinta, dagaalkaasna uu yahay mid siduu hadalka u dhigay cibaado ah. Arada ayaa hadalkani sheegay iyadoo uu kulan la lahaa wasiirka difaaca Tahir Al Uqeyli iyo abaanduulaha ciidamada qalabka sida ee dowladda Yeman ee caalamku aqoonsan yahay, Generaal Sager bin Casiis. Saraakiishaasi ayaa waxa ay dib u eegis ku sameynayeen arrimaha dagaalka iyo qorshayaasha howlgalka. Araada ayaa sheegay in xukuumadda ciidamadeeda qalabka sida ah ay soo celin doonaan hay-adihii dowladda, soona afjari doonaan kacdoonka Xuutiyiinta, waa siduu hadal ku dhigay, halka uu ka dalbaday dadka ku nool deegaanada ay Xuutiyiinta gacanta ku hayaan inay diidaan in caruurtooda askar loo qoro. Waxa uu ku tilmaamay maadaama Xuutiyiintu ay dagaal ku guul dareysan doonaan. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah magaalada Kiev ee caasimadda waddanka Ukraine ayaa gantaallo nooca balistigada loo yaqaano oo Ruushku ku duqeeyey, halka gobollo kalena duqeyn ay ka dhacday, dadna ay ku dhinteen. Ukraine ciidamadeeda cirka ayaa sheegay in ciidamada Ruushka ay bartilmaamsadeen caasimadda, gantaalana ay la dhaceen, qaraxyana ay ka dhaceen magaalada.
Maxamed, aan ku bilowno caawa waa habeenkii saddexaad waxa iska horimaadyaa ma socdaan. Waxaa laleeyahay waxaa dhexdhexaadin wada Cumaan iyo Qatar iyo Bakistan, waxaana sida wararka hadda soo baxaya ay sheegayaan Iiraaniyiinta dhankoodana uu xaqiijiyey afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda in wadahadallo ay la yeesheen Cumaan oo la xiriiray arrinka Hormuuz ay isku afgarteen. Iiraaniyiinta ilaa hadda kamaysan wada hadlin wax wada xaajooda inay Maraykanka kula jiraan, laakiin waxay sheegeen haddii dagaalku joojinaya inay iyaguna joojinayaan. Arrimahan socda maxay ka macno yihiin?
Wararka soo baxaya inta badan marka xaaladan oo kale lagu jiro waxaa weeye qolo walba wixii ay jeclaan lahayd ayay sheegaysaa. Dowladda Iiraan waa dhab weeye, kama hadlin wax xabad joojina iyo wax wada hadala. Hase haatee Maraykanka hadduu colaadda joojiyo oo asaga marka hore waday colaadda, Iiraan dhankeeda waxay sheegtay in ay joojinayso. Waxyaabaha xusida mudan ayaa waxay tahay Iiraan waxay wadataa howlaheeda gaarka ah, marinka Hormuusna siday u badan tahay Maraykanka dagaalkii uu ku galay Ma aha mid wax bedeli kara. Hubkii iyo ciidankii iyo wixii uu meesha geeyey 30-ka sano lasoo dhaafay, ciidamadii uu dhisayey, culays xoog leh ayaa fuulay. Waxaana muuqata Iiraan inay banaanka u taagan tahay Maraykanka inay mar meel ooga soo harto. Mowqifkaas ayay ku dhegan tahay. Wadahadallada cidda riixaysa ee wadahadalka rabta waa Maraykanka, sida ay khabiirada hadal ku dhigeen.
Waa gartay, laakiin meesha laysku hayaa waa Hormuus. Maraykankuna wuxuu rabaa in dhabaha laga sameeyey dhanka Cumaan iyo Imaaraadka Carabta maraakiibtu ay maraan. Maantana markabaa halkaasi la sheegay in miina ay la kacday. Iiraaniintu waxay sheegayaan markabka inuu maray meel aan loogu talagelin inuu maro, dignina laga soo saaray, laakiin markabka uu ku socday, kadibna miinadu ay la qarxday. Iiraaniintuna waxay doonayaan marinka Hormuus ayagu inay gacanta ku hayaan. Wadaxaajoodka ma la oran karaa markaa waa waqti dhumis iyo hal bacad lagu lisay?
Hore Iiraan waxay uga hor istaagtay wadanka Maraykanka inuu ka hadlo barnaamijka nuclearka ee wadanka Iiraan iyo gantaalada wadanka Iiraan. Haddana khabiirada qaar ee xoogaalka u ah Iiraan, waxyaabaha ka suuragalka ah iyo howlaha ay wado marka la fiiriyo iyo marinka Hormuus, qaraaradan hadda ay ka shaqeynayaan baarlamaanka, waxaa muuqata in Maraykanka aan loo ogolaan doonin in uu miiska wadahadalada la yimaado wax Hormuus la xiriira, inuu ka hadlo dana kale uu leeyahay. Tan kale, Iiraan hore ayay u sheegtay Maraykanka inay wadahadal la gasho dan uguma jirto. Cid lala geli karo wadahadal oo ilaalin kara heshiisyada ogole maaha. Tusaale waxaa ugu filan heshiiska ugu dambeeyey oo lala gaaray. Sida khabiirada hadalku dhigayaan, dagaalkan wuxuu ku dhamaanayaa iyadoona heshiis la gaarin. Cumaan markay Iiraan la hadlayso waa fariin weeye. Maraykanka uga dambeeyey oo gacmo maroojin sameynayay. Haddana xaqiiqada waxay ugu soo ururtay in Cumaan ay raalli ku noqoto in badda Hormuus ay uga dambeyso wadanka Iiraan, maadaama ayada ay saaran tahay oo gacanta laga maroojin karo. Qorshaha Maraykanka uu wado inuu wadiiqa ka furana arrinteeda waa dhammaatay, sababtoo ah xoog ayuu dabcay inuu meesha ku marsiiyo, waana socon weyday. Waxaana hadda muuqata oo khabiirado dhan isku raaceen oo barnaamijyo gaara ka sameynay oo ay soo bixi doonaan oo wargeysyadii waaweynaa iyo warsadayaashii waaweynaa ee Maraykanka iyo caalamka ay qorayaan in Maraykanka awooddiisa sidii uu moodayay ay hoos ku dhacday, Iiraanna ay tahay awood aan indhaha laga qabsan karayn, kuna soo biirtay awoodaha waaweyn ee caalamka.
Waa gartay. Si kastoo laakiin la iskugu dayo nabadda, waxaa weli shaki ku jira socdaalka ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo lafagorayaasha qaar sheegayaan in uu ku riixayo Trump dagaalka in la sii wado. Isaga qudhiisa wuxuu yidhi arrinta Iiraan ayaa miiska saaran oo kala hadlayaa buu yidhi. Marka doorashana soo dhow labada dhinacba, 2 bilo isku xigta Maraykanka iyo Israa'iil bay ka dhacaysaa. Dad badan waxay leeyihin arrinta doorashada meesha way ku jirtaa, dagaalka in iska sii socdo, laakiin gudaha shacab, labada shacabba arrintaas lama aqbalaya ayaa laleeyahay. Marka safarka Netanyahu maxaa laga filan karaa?
Iiraan hore ayaa arrintaas oga hadashay. Xabajoojinta uu Maraykanka raadinayo iyo wadahadallada uu raadinayo waxa weeye inuu waqti ku gatuu rabaa oo ciidamo lugo ah iyo agab military uu keensado. Midda la xiriirta ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu, 30 sano iyo dheeraad ayuu wuxuu ka shaqeynayey siduu Israa'iil, sida Maraykanka iyo Iiraan isaga horkeyn lahaa. Waxaana ay ku dhammaatay in Maraykanka laga adkaaday, istraatiiji ahaan uu guuldaraystay. Saxaafadda Israa'iil laftirkeeda ayaa qoreysa in Donald Trump uu fashiliyey adeegii iyo awooddii dowladda Maraykanka. Wax kasta isu sheegaan, wax ay bedelaysa lama arko. Iiraan hadda waxay maareysa dagaalkan ugu dambeeya in ay Israa'iil duqeynta ku darin, iyadoo ogsoon in Maraykanka diyaaradihiisa dagaalka ay halkaasi tegayeen iyo qaar ka mida diyaaradaha shidaalka qaada. Way og tahay Israa'iil in Iiraan aynan u naxariisanaynin haddii markan uu dagaal bilowdo. Maraykanka hadda waxaad moodaa in sida ay khabiiro badan hore hadalka ugu dhigeen, weliba dhinaca Maraykanka, inay dan ugu jirto in uu kasoo guuro gobolka Bariga Dhexe. Iiraanna siday hadalka u dhigayso, mustaqbalka gobolka Bariga Dhexe waxa wax ka maareynaya Iiraan, ma aha Maraykanka. Maraykanka waxaa kusoo baxday awood uunan raalli ka ahayn. 47 sano ayay u celcunaysay, haddana uma muuqato inay la gafayso In ay ku xumayso Maraykanka. Waxaana muuqata in Maraykanku uu ka fikerayo siduu xulafo usoo duman lahaa, maadaama uu dagaalka keligiis wadi karin. Waxa uu u mudaysan oo uu kulan la yeelanayaa wasiirada gaashaandhigga iyo taliyayaasha ciidamada wadamada Yurub. Waxaana muuqata meeqaamkii iyo miisaankii uu Maraykanku lahaa uu isbidayay adduunka inuu asaga ku amar ku taaglayo inay halkaasi ku dhammaato, sida khabiirada dhan isku raacsan yihiin.
Waa gartay. Arrinkan la xiriira miinada la kacday markabka, maxay khubaradu ka tiri?
Iiraan, sida hadalka loo dhigayo, qaraxan la sheegay ee marinka Hormuus ka dhacay waxay muujinaysaa laba macne oo la xiriira dagaalka Iiraan. Mar waxa weeye sida uu lafagure ka tirsanaan jiray ciidanka badda ee waddanka Romania, Alexandru Hedestino, uu hadalka u dhigayo in Iiraan ay tijaabinayso dowladda Maraykanku inay weli karti u leedahay in ay falcelin iyo weerar qaadi karto, halka sidoo kale ay tilmaamayso in dadaalada Maraykanku uu wada oo ah miinooyinka inuu rabo inuu meesha ka qaado inayna shaqaynin, waxtarna ahayn. Waxayna xoojinaysaa fikirka ah cidda keliya ee wax ansixin karta in marinka Hormuus lagu maro inay tahay ciidamada ilaalada kacaanka ah. Haddii si kale loo dhigo, waa lagu kala adkaaday meeshaasi. Mar wax laga weydiiyey qaraxa iyo xaaladan dhacday, khabiirku waxa uu ku jawaabay waa deg deg uu yiri in wax laga sheego, laakiin waxaa hoosta laga xariiqaya buu yiri qaraxyada badda yaalla waxa weeye waa dhuumanayaan oo lama arki karo, sababtoo ah badda gunteeda ma jiraan, mana sabaynayaan, lamana ogaan karo. Jawaabta Maraykanka waxaa lagu sheegay waxay u muuqataa in awoodda militariga iyo khayraadka militariga ee Maraykanka inay xadidan tahay, maxaa yeelay duqeynta keliya mowqifka Iiraan waxbaa ka bedeli weysay. Dowladda Maraykankana waxaa laga yaabaa inay hadda door bidayso inay dan ugu jirto in ay xaaladda qaboojiso si ay wadahadallada u sii socdaan. Waxaana muuqata dagaalka markuu rabo ayuu dib u bilaaban karaa siduu khabiirkan hadda ku dhigayo, laakiin wuxuu tilmaamayaa in heshiiskii hore laisku ay u gaareen Maraykanka iyo Iiraan inuu afka goostay, Iiraanna ay hadda xilkeedu yahay cidda keliya ee miinada qaadan karta inay ayada tahay. Maraykanka dagaalkii caadiga ahaa ee uu Iiraan la galay, sida uu ku doodayo khabiirkani, uu hanan waayey marinka Hormuus. Bedelkeedana hadda waxaa mooda in cudurdaar loo yeelayo in marinka Hormuus arrintiisa laga wada hadlo.
Hagaag, wararka waxaa kaloo ka mid ah in Maraykanku uu diyaarinayo howlgal military oo dhanka dhulka ah oo Iiraan la gelinayo kumaan kun oo askariya, oo saacadihii ugu dambeeyay warbaahinta Maraykanka ay ka hadlayso oo laleeyahay arrinkaas ayaa miiska saaran. Maxay ka leedahay khubarada arrinkaas?
Barnaamij gaar ayaan ka qabanay afarta warside ee ugu afka dheer wadamada reer galbeedka oo Foreign Policy iyo Newsweek ay ka mid yihiin ayaa arrintaasi ka hadlay. Khiyaarka ugu raqiisan waxaa weeye Maraykanku inuu nabad qaato oo wada hadal galo. Iiraanna uma heelana inay Maraykanka wada hadal la gasho, mana aaminayso, waana ogyahay Maraykanka. Waxayna u badan tahay khiyaaraadka la sheegay in uu Maraykanku rabi lahaa in dagaal ballaaran inuu Iiraan ku qaadi karin, waa ogyahay, laakiin inuu jasiiradaha qabsaday uu jeclaan lahaa. Ciidan badan ayay u baahan tahay la yiri, khasaaraha iyo agabka iyo wax walbana aad ayay qaali u yihiin ayaa la sheegay. Tan kale oo ayadana aan meesha ka maqnayn waxaa weeye Maraykanka dagaal luga Iiraan gudaheeda kuma geli karo, sida khabiirada qaar ay qabaan, sababo badan awgood. Waxyaabaha ugu weyn oo la xusay waxaa kamid a dhulka lagu dagaalamayo juqraafi ahaan oo aad u qalafsan, iyo Iiraaniyiinta oo maxruugiin ah, iyo Maraykanka oo aanan u diyaarsanayn dagaal lagu inuu galo.
Waa tahay, waa yahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan caawa kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Aynoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.